Hargeysa mayadu deganeed ayaan meelba ayaan may dhoofin, laakiin Cabdikariin gebigooga reerkooga oo dhan waxay wada joogaan qurbaha.
Marka Cabdikariin xaafadoodii ayaa soo korsatay hooyadii aabihii.
Haa.
Okay, markay hooyadii iyo aabihii soo korsadeen baa wiilkii baa lagu daray gabadhii.
Haa.
Haye.
Aduu marka hore inankan wuu hagaagsanaa, Cabdikariin wuu hagaagsanaa.
Haye.
Oo dee qof hagaagsan oo maxay dhaheen gabadhii reerka isku wadayna way dhimatay, Allah u naxariistay.
Haye.
Kadibna wallaahi inankii walaal muddo 3 sano ah ayay dee ayuu isbedelay.
Suu isku bedelay?
Dee ma aqaan walaal, qurbaha ma waxba lagaga soo mudayey, ma garanayo.
Marka hore isagu qurbuu ka yimid?
Haa, qurbuhu ka yimid isaguyo dalka xataa af Soomaaligiisa ma arkaysiin dalka kuma imika muddo wuxuu joogaa sanad iyo badh bana khaldanayn, sanad iyo badh meelaha wuu joogaa, 2 sano ku dhawaad wuu joogaa.
Haye.
Wuu iman jiray, wuu noqon jiray.
Haye, adoo halkaad ku baratay?
Anigu walaal Gabiley baan isku baranay.
Cabdikariin?
Haa.
Reer Gabiley buu ahaa?
Reer Gabiley buu ahaa. May, reer Gabiley muu hayna, Gabiley buu iman jiray.
Ah, muxuu ka qaban jiray, qalbi?
Inaan ay ilmaadeer yihiin buu, aniguna aan jaar ahayn.
Haye, deris baa tihiin.
Daari deganiin buu u iman jiray, xaggii baan isku baranay.
Adu reerkee tahay, qalbi?
Anuu reerkaa tahay baan ahay.
Reerkaa tahay baa kee?
Damaroon Saciid.
Yaad ka tahay?
Bahabar Cabdalle.
Yaad ka tahay?
Xasan Weyd.
Yaad ka tahay?
Oo yaad ka tahay ma sii dhacaysaa?
Waayo.
Ah, maad garanaysaa Sheekh Cali Jawhar?
Sheekh Jawhar cid kastaa garanaysee, ila waa maxay tahay sheekhu beledkii. Yaad ka tahay ku reerka?
Inaadeer horta i dhegeyso, xidig tahay.
Yaad ka tahay maya hoos u dhana.
Dee Xasan Weyweed Cabdalaan ka ahay. Cabdalla ma ka ahi.
Way kor baad inoo celisay hoos.
I dhegeyso huna macaan.
Haye.
Meesha public inaan waxda inaan isi wada mayma, laakiin aan ku sheego ma
Haye. Okay, waa sax weeyaan. Markaa deris baad ahaan jirteen, igu soco. Markaa derisnimadii baad ku baratay ayaan inay soo korsadeen, inay maxay haytay halkaa inanka loogu dhisay ayaad ku baratay.
Gabadha imika guursadayna waa iyadna waa reer Jabuuti uun, iyadna qurbaha ka timid.
Ayuu guursaday gabadhana markaa halkuu ku qabaa?
Iyagu waa Sacad Muuse, waa Jibraa Bokor, maxay daheen Cabdikariim.
Cabdikariim baa ah.
Haa.
Ayaana waa qolama?
Ayaan walahi qoladeeda ma garanayo.
Gabadha imankuu guursadayna?
Waxa weeyaan isku reerin weeyaan.
Isagu ayuu ka yahay Sacad Muuse?
Wuxuu ka yahay Mo Faarax jilibka yar uu ka yahay Sacad Muuse, maxaa la dhahaa?
Ma garanay, soo xusuusa, soo deris maydun ahayn, qalbi?
Deeriyahan buu ka yahay Jibraa Bokor deeriyahan.
Okay, sax. Markaa imika caawa markaad la hadashay maxaad ku tidhi?
Waxaan ku yidhi de walaalow gabadha gurigeeda u daa, waxaas ubada haysataa.
Yaa kuu sheegay markaa caawa adiga inay caawa isdagaaleen?
Hooyo Ayaa ma ka daawaday TikTokeeda.
Ayaan TikTokteeda daawatay. Ayaan ma isgaranaysiin?
Maya, ma aqaan ayaan, aqoonsi kuma lihi.
Okay, sax. Markaad TikTokii aragtay baad wacday?
Ayaan waxaan ku yidhi war gabadha maxaad leedahay? Deedna wuxuu igu yidhi furay haysataa, furo guriga ku dhegsan, oo wuxuu yidhi marka hore kiro lagu jiray.
Gurigee?
Ayaa wuxuu yidhi dee guri kan ayaan degantahay guri ku dhegsan. Ayaa maxay haytay ayaan leeyahay buu yidhi, oo bannaan oo ina cidna gelin.
Guri kaloo bannaan?
Haa, oo kan ayaan degantahay ku dhegsan.
Oo kan aan ahayn?
Haa. Dee
Iyo furihiisa ka doonayay?
Furihii buu qolka iga yaalay. Deedna waxaan ku yidhi furihii isii. Waxaa jira inaad aragtay mooyaane Hargeysa marka guryaha la dhiso aqal yaroo dabaqaa jiro oo laga dul taago maqsin yar.
Haye, dusha sare.
Haa, maqsinkaasay isoo dul fuushay.
Waa ii duubtay. Caruurtii rabada ugu soo baxbaxday. Anu cidna maan wada maan socon, gabadheeda xaaskayga ay la socotay. Markaa guriga maxaad ku fadhiisaan ku dhahdo guriga furihiisa. Yaroon abtu u ahay ayaan dejinayay wax noocaasi ku dhahay.
Okay, hadda jiyo intanoo gaariya iyo intanoo dadi maxay ahayn markaa hadduu keligii furaha doonay?
Haa, dhacay. Waa dariiqay marayno ugu soo leexday buu igu dhahay.
Dadka iyo dariiqa kaga soo leexday?
Haa, siduu igu dhahay.
Oo isaga lamay socon?
Haa, dadkii aniga iyo xaas Wuxuu igu yidhi aniga iyo xaaskayga iyo ku yaroon abtu u ahaa iyo tayaren guriga iyo gabadhan guriga dejinayay, afarta qofaan.
Laakiin inantani waa kooca, waa kooca.
Dadkan dariiquna caruurtii yara jaarka iyo gawaadhida kusoo leexday bay ahaayeen. Haddana gabadhii wuu igu yidhi. Gabadhii baan ku yidhi.
Okay, sax. Marka Cabdikariin maad iisoo adu maad iisoo xiriirin kartaa hadda?
Cabdikariim?
Haa.
Haddaad follow back soo siisa WhatsAppkiisa waan kusoo diraya.
Okay, isagii ma maxay tahay, maha soo qabsan ma ku odhanaysaa TikToka?
Ya.
Isagii ma ku odhanaysaa TikToka ayaa lagaa rabaa?
Haa, waan ka odhan karaa. Ma tegaa?
Okay, may hadigni, sug, ayaan baan weydiinayaa inay ku garanaysiin kale su-aalaan kuu qabaayso.
Naciima, ma kuusoo bedelaa? Inan kale kule soo qabay, ma kuusoo bedelaani magaca?
Isagii soo qabay tiri, may soo qaba, may ah odhan.
Maxaa wadaa?
Qoraalka dib ugu noqo. Isagii soo qabay tiri. Ayaan may maqli? Gabadha ma garanaysaa?
Weligay xataa ma narag.
Okay, gabadha waxay sheegtay Cabdikariin xaafadooda inay kusoo korsadeen.
Maalintiisa ninkii waa la wada hadlaynay ee dad badan meesha soo fuuleen ee isagu hadlay. Waxaa maad ka maqasheen isaga?
May.
Hooyadii abi xataa weligii maan arkin.
Gabadha sawirkeeda dalabta miyaad garanaysaa?
Way iga hor dhinteen. Aniga anba soo eegay, weligay xataa riyo kumaan arag.
Ma soo eegta?
Been cad, been cad bay sheegaysaa.
Ah, sax, soo eeg bal gabadha inaad mar labaad ku noqo, mar labaad ku noqo.
Bay sheegaysaa anaaba soo
Walaa wallahi weligii ma aragtan.
Bismillah.
Beentii
Sawirkeeda manaanay aniga kuu soo diray, bal soo saar ayaan inay garato inanta sawirkeeda.
Inoo soo saara ayaan sawirkeeda, inoo soo saara bal.
Inantan sawirkeeda inoo soo saar.
Ayaan ma aha, Rooda, Rooda.
Rooda Sawirkeeda haa.
sawirkeeda.
Manaanay aniga kuu soo diray, bal inay garato ayaan haa. Adkaatay. Ee Rooda Walaal, asalaamu calaykum.
Rooda sawirkeeda inoo soo qaada.
Calaykum salaam.
Adiga iyo inanka weligiin shukaansimaydin dhex mara?
Maya, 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 maya.
Informationkan in reerku soo korsaday inanta iyo maadaama aadan isku deegaan aydan ahayn, inan saaxiibkeed ku isaad u heshay adigu informationkan oo dhan?
Anaa ku fahansiinaya.
Yaa.
Anaa ku fahansiinaya.
Waay.
Anuu horta aqoon iskuma lihin. Reerka gudahaaga aqoon iskuma lihin.
Ya.
Inta waxaanaad informationna siinaysa Jabuuti iyo
Dee anaa ku warramayay, dhegeyso horta.
Inoo waranta.
Ah, sax.
Inanku Gabile buu iman jiraan kugu yidhi, adiguna guri maxay hide guri maxay hayso inaadeerkii leeyahay.
Hay.
Ayuu iman jiro, isku daararnahay.
Haye.
Deedna xaggii baan dadku da way iswareystaan markay isbartaan.
Waayahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Rooday murka yara gal. Soo dhawo Cumar walaa.
Walaal, ma fiicantihiin horta?
Haa.
Uno eeg, ma fiicna horta mar walba qofka eeg waa qofka kula hadlay horta waa Cabdikariim walaalayo.
Cabdikariin, kamarada fur qalbi.
Ma furayo kaamarada walaalo, dhegeyso. Ma fiicna walaalo mar walba. Hadda gabadh baa hadda hadlaysay, iska dhigaysa anigana garanayso, dhehaysa macnaha reerkayga inanta soo koriyey waxaan uuna dhegeyso. Adduunkan ma naqaano dadkan meela ka yimaadaan ee hadlayaan.
Cumar May maqli Cumar?
Maya, Cabdikariim baan ahay aniga, Cumar miye, dhegeyso.
Haya.
Uno.
Cabdikariin Cumar baa kuugu qoran walaale.
Laakiin waa Cabdikariim.
Waa wax kale Dhegeyso. Eeg qofka maanta Walaalo, guriga eeg, guriga waxaan u yimid ma taqaanaa?
Cabdikariin inantan sawirkeeda halka saaraya ma garanaysaa? Walaalo, haya, inantan ma garanaysaa sawirkeedu saaran yahay?
Walaalo eeg Xaq horta dhegeysta, xaq kuma lihi walaalo.
Weydiinaynaa.
Eeg inaan gurigayga kale
Cabdi Karim gabadhan ma taqaan sawirkeedu meesha saaran yahay? Halow.
Uuna walaal ma aqaan.
Cabdikariim Nooga jawaab.
I don't know her.
Gabadhani waxay sheegaysay ka hadal, sug annaga ta adiga iyo gabadhan Sug
Ma garanayo walaalo.
Ma garanayo ku yidhi.
adiga iyo ayaanta idinka dhaxaysa dib baad nooga warramaysaa.
Yar suga nabadoonada yar sug, yar sug Nabadoonada yar sug.
Halow.
Nabadoonada yar sug.
Haa gurigan waxaad u tagtay hadhow baad noo sheegi, laakiin gabadhan kaa hadlaysa hadda nooga waran.
In yar yar sug walaalo.
Xidigta yar
Nabadoonada iyo labada qof la isku xidhaya nabadoonada
Eeg, Soomaaligayga eeg, wuu yaro xun yahay. Gabadhan waxaan ku yidhi ma aqaan, 100 qof baa soo qaraacaya, 100 qof baa miidiga soo gelaya oo wax walba ka hadlaya. Bal maanta gurigeygaan imid, eeg, maan gelin gurigeyga kale carruurteyda joogaan, walaal.
Xidigta inaan sawirka meesha ka qaad, please.
Gurigeyga kalaan imid.
Maa lagama qaadayo.
Eeg, Carruurteyda umaan iman inaan dhibaato iyo ceeb u keeno iyo qeelo.
Sug, weli waa lagu wasayaa. Sugo.
Eeg, gaariyaashaad aragteen iyo dadkaas waa walaaladay, aan isku hooyo isku aabbanahay. Ciyaalka kala aragteenna waa ciyaalkan abti u ahay.
Toosir ma jirtaa?
Ma fahantay?
Haye. Waa sug, haye.
Uno. Una dhegeysadee.
Ha, waan ku maqlayaa, Cabdikariin.
Eeg. Ilaahay waxaan maanta ka baryayaa qofka mar dambe ayagoon aqoonin iyo taariikhdeeda haddee mar dambe i caayaan oo wax xun iga yidhaahdaan, Ilaahay naarta ha nigu fogeeye. Waxa TikTok iyo waxaad ku raaraadinaysaan, walaal, what kind of problem that you lot have in your head? Dadka eeg, labada qof waa la dhegaystaa mar walba. Ha eegina gabadhan guriga waxaan ugu saarayo Waxaan ahay aabbo.
Cabdikariin, may maqli walaalo, walaalo. Cabdikariin, Cabdikariin, may maqlaysaa?
Gurigiisii macal ciyaalkiisa xitaa iskuul aan Ha ha ha.
Walaal Cabdikariin. Horta walaalo, maxay ahayd in yar inaad maqashay isku day.
Walaalo.
Annagu kumaanu caayayn.
Waan ku haye haye.
Gabadh baa noo timid walaal, gabadhaas ciyaalka kuu dhashay, waxayna tiri gurigii baa laygu soo weeraray, iyadaan wareysanayna noo warramaysay.
Haye.
Ee annagu walaalo kumaanu caayin, kumaanu cadaabayn, si sheekadu u jirtay noo warramaysay.
Ilaahay baan igu dhaariyay. Haddaba eeg, videoga waad aragteene, ma waxaan u ekeen qof guriga soo weeraraya? Walaalo, ma intaasoo gaari Haddaan guri soo weerarayno, I don't need, walaalo, qof inaan soo kaxaysto.
Intiinaasoo gaadhiya intiinaasoo gaadhiya maxaa doonaysa walaalo?
Waa gurigaygii, only Ilaahay unbaa qaban karaya.
Okay, waaye walaal
Xidigta ii xir
Laakiin meesha dowlad baa jirta.
Cabdiraxmaan, horta inaad dhegeysatay isku danaa bal ayaana muu naga ayaana muu naga Cabdiraxmaan,
Eeg eeg dhegeyso.
Kamarada xir manaaley.
Meesha dowlad baa jirta uno, dowlad baa meesha jirta.
Cabdikariin, inaad maqashay isku day walaalo.
Waa xaq baa jirta, laakiin maanta carruurta intay daaqada soo saartay ee soo saartay meel aan aniga u ogoleen ee afka waxay ku hadlayeen.
Waa inaad maqashay isku day.
Walaalo, hooyo fiican hadday noqoto, amin, hooyo fiican hadday horta ay ahaan lahayd, horta labada carruur kama soo tegi lahayn kow. Laakiin labada carruur waxaa loogu qaatay maalintuu ogaaday ninkaa ina gabadhan la soo koriyo laga helay masaajid ayuu ku furay, ayaa xoog reerkooda carruurta labada carruur laga qaaday. Car waa kaasay reerkooda way dhegaysanayaan. Ka awoodaha ii yimaado haddaan been sheegayo. Ma fahantay?
Horta gabadha ha caayin Cabdikariin oo maqal.
Marka hore gabadhan been ii sheegtay ime walaalo, ma caynayo, see u cay karayaa? Waa gabar carruur dhashay, laakiin she's a fucking stupid weeyaan.
Haye idhegeysata walaal, idhegeyso waaye horta na maqal.
Way og tahay maanta inay carruurteeda lacag ku rarraadsato waa dembi.
Carruurtaa ka baxo dantaada ka hadal hadda.
Aa, bal aamus walaal ayaan
Danteeda walaalo, your time is done.
Haye muud baan.
Gurigeyga waa ka baxaysaa, lawyer baa qabsatay, 100 wax qabso. Ma fahantay? Xaqeega wuu soo baxayaa. Carruurteeda waad haysataa, laakiin gurigeyga rag iyo balaayo iyo gurigeyga laguma raaxaysanayo. No more TikTok aad ga caynaysa uno. You understand? Your time is done. Guriga maxaad ugu dhegan tahay? Is it your house, walaalo? Biil baan kuu qoray, qaado biilkaaga. Guri baan ku karanayaa, khalaas. Guriga iga bax walaalo. Waa aad guriga igu dhegan tahay ayaanay. Waa taa haddaad maanta hooyo fiican tahay, carruurtaada ma iskuul iyo malcaamad geysid? Maxaa TikTok iyo balaayada mar walba aad mashquul ugu tahay? Walaal, adiga kulama hadlaya ayaanay. Uno, waxaan islahaa hooyo fiican baad tahay, laakiin huno maskaxdaada ayaa kaa xun. Anna waxaa rabtaa teeda inaa iga dishid.
Walaal Cabdikariin, Cabdikariin, waarya walaal.
Laakiin carruurteeda ayaa meesha ku dhimanaya.
May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlayaa.
Ciyaalkan aad uma dhashay, shanta ciyaal ay haysata gabadhu.
Uno, dhegeyso.
Dee walaal horta Cabdikariin, inaad maqashay isku day.
Waan dhalay
Waaryahay walaal.
Uno, waan dhalay carruurtana, dhegeyso.
Dee carruurta haddaad dhashay, sababtaad guriga uga saartaa maxay tahay?
Maanta dhegeyso, huna waan dhalay.
Ilmaha adaa dhalay. Dee horta dhegeysi lan wada hadlaysa caawa dhane.
Walaalo, eeg, waxaan ugu saaray wax kale maaha.
Gabadhana ha noo dhaafin, ha noo dhaafin gabadhaana ha caayin walaale.
Eeg, eeg, ma caynayo. Eeg, afka waxa ii gelinin. Ma maqlaysaa?
Waayahee, guriga ciyaalka.
Ma adiga horta maxaa adiga horta kaalaya eeg huno, ma waxaa tahay qof walaalo diinta ku socda mise walaalo wax kalead ku socota? Maxaa tahayna?
Maya, diinta muslimkaynu ku wada socnaa.
Walaal kooca noogu dhiib.
Haddaba dhegeyso.
Telefoon baa jiray.
Waxaan ahay walaalo qof gurigiisii aan geli karin oo carruurteeda malcaamad iyo dhegeyso.
Aamu balweero. Waar dee guriga soo ilmahaagi maaha, ilmaha degan. Ilmaha degan mina ilmahaagi ahayn.
Okay, eeg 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 eeg, horta iska daa labadii carruur kale ee ka tagtay, anaa ku asture.
Waar ilmahaaganaad dhashay guriga seed uga saartaa?
Haddaba waay ee carruurta ka reebtay iskuulka malcaamadda iyo iskuulkooda?
Dee biilka bixi, 2 bilood maad bixinin oota maxkamadda ku sheegtay.
Walaa quwwata. Haddaba walaala, maxay maxkamadii qaban waayeen?
Sow kuwa 2 bilood maalintii dhaweyd lagaa soo qaaday.
Ee aawey, aawey?
2 bilood, 2 bilood maxkamadda sota kaa soo qaaday ee intaad bixin weyday.
Wax ii iman waayeen. Uno. Ah, walaalo, aamus, iska aamu. Waxay kuu sheegaysuun ha dhegaysanin.
Waar sheegitaan
Quruxda badan waayo.
Allah.
Dhegeyso walaalo, may maqli walaalo.
Una dhegeyso.
Walaalo.
Lacagtaad u aruurinaysaan dhegeyso.
Walaalo.
Ma wax eeg, lacag baad aruurinayseen huno dee ma maanta isku ma iska aamusto.
Waar ilmahaaga sideed guriga uga saartaa? Sideed ilmahaaga guriga uga saartaa?
Huno, wax ma kuu sheegaa?
Uuna Walaalo, sideed uga saartaa guriga ciyaalka?
Carruurteedii ayi iyo reerkeyga ayay ceebaysay iyo xaaskeyga. Naagtaasoo kale she can never ever Gurigeyga.
Xidigtii Osil u dhiib isaga.
Haye, Oosilo, ku soco.
Day, dhegeyso, dhegeysana, wax kuu sheegayay. Xaaskaaga kooco inay ex girlfriendkayga ahayd, moogta.
Dee waxba maaha.
She was my bad bitch, do you know that, bro?
No problem.
No problem.
Saaxib.
Marka dee gabadha sharafta la ka leexade, maxaa gabadha sharafta la ka rabtaa ilaa dheeraha maxaa ka rabtaa?
Waxba Laakiin ma ogtahay
Naag iyo xira, naag iyo xira, naag iyo xira.
inaan mar hore eeg, laba carruur ee soo tuurtay aniga ay igu tiri adaa leh.
Dhegeyso, dhegeysanayo.
Eeg,
Dhegeyso, waxbaan ku sheeg.
Dee maya, horta ma ogtahay walaashaa Raxma, ma ogtahay laba carruur eeg ayay igu tiri.
Listen, dhegeyso. Dhegeyso. Horta Raxma aday kula dhalatay, soo ma ogid?
War waan ku garanaya, iska daa.
Horta wixii UK, horta meeshii lagaa soo celiyey, wixii lagaaga soo celiyey ma sheegaa, ma sheegaa horta wixii lagaaga soo celiyey?
Ama sheerin, ama sheerin, Ama sheerin noloshan deganahayna.
Dhegeyso, okay. Okay, kaftanka naga daay, kaftanka dhegeyso, naga daayo.
Maya, una Maya, kuma maqlayo.
Dhegeyso, may maqlaysaa horta? May maqashaa? Horta dhegeyso. Wadgal, wadgal, dhegeyso. Horta runta min ii sheegaan ninkan nin cabsan wey, wallaahi wabilaahi watallaahi, laakiin waxaa la yidhahda, laakiin waxaa la yidhahdaa, dhegeyso inaad
Alkaliista
Walaal sug.
fiiri, doqontu waa labo: doqontu waa doqon dad leh iyo doqon aan dad lahaynba. Doqonkan waa doqon dad leh, dadkiisa dhabarka ku jira, dhabarka ku wata. Runta ma rabtaan?
Ah.
War gabadhan waa horaa laga celin lahaa hadday dad wax garmagarata ay la dhasheen ama wax u yihiin. Waa horaa laga celin lahaa oo dhihi lahaa, war guriga carruurtaadii waa lagu korinayaaye, carruurtaadi yaana TikTok looga dawirina, iska da ee. Laakiin waa doqon dad leh. Tanna meesha saaranna waan doqonaa dad lahayn. Runta ma rabtaan? Waa intaa.
Exact.
Iyadu hadday dad lahaan lahayd waxbay qabsan lahayd. Hadday iyadu ay fariid ahaan lahaydna, ninkaa gurigiisa inta u dhaafto, dhexda xirato, carruurteeda wax u qabsan lahayd. Laakiin labaduba isma dhaantay dhasha. Marka ana hadda xal waxaa u arkaa
Dowladda Somaliland ku wareejinaa.
Anu waxaa xal u arkaa carruurteedana meel allaale meeshay kala dhici kartaa kala dhacdo. Qofkaana hadeerta maskaxdiisu ma fiyooba. Markuu xanuunsado gaboobo, kuwii daweyn lahaa weeye, kuwii dhihi lahaa aabe $10 iisoo dir weeye, kuwa hadda saa u ceelceelaya guriga saar uu leeyahay, fiidiyooshiisa meel walba wareegaya. Bal ma fikiray 24/7 walaalo hoono naag sigaar cabayso askuliisataaba hoosta ku haysta, tii sharafta lahayd uu ka tegay. Marka dunidii baa heerkaa maraysa. Gabadhan yartaa oo maskiinta she need help, caawin ba u baahanta. Iyo waxay u baahantaa laba gabdhood oo sida Manaal iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo Xidigtoo kale oo WhatsAppka kala hadlayo, talooyin siinayo, ehel u noqonayo, garab u noqonayo. Ilaa qofba qofka uu ka weyn yahay garaad iyo caqli wuxuu ku dhaamay talo wuu siiya. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labadooda isma dhaantay dhasheed. Laakiin carruurtaasaa muhiima, carruurtaas sidii loo badbaadin karo oo garab loogu noqon karo. Annaguna diyaar baa u nahay. Xidigta, bal adiguna diyaar u noqon.
Boyfriendtaadii hore weeye, girlfriendtaadii hore weeye kooco.
Ha, waa girlfriendteedii hore wey, kooco international.
Waa bafe.
Kooco international.
International Airport Aadan Cadde yaa ilaa ku naxariis yaa kaalay.
Muudka ka soo baxdhe Cumar, oo muudka ka soo bax.
Muudku ka hadlaya.
Muud baa ku jirtaa Cumar.
Markaan sarqadayda adkaysto
Muudkiintaa ku jirta laga
Uno.
bakeeriyada dhalooyinka ku shiido.
Okay, ha ha ha.
Alla Oslo waayada laftirkeedii
Ha.
Qofkii walaalo eeg Ininkoo kale
Oslo sawirkeedii soo diree.
Ha, dee anigoo
walaalo
Oslo ma naagta kula sawiran baa?
la sawiran Ha, ha, islaanta la sawiran.
War ma naagta kula sawiran baa Oslo?
baad igu raadinaysaa.
Ha ha ha.
Oo waayada laftirkeeda gabadha
Qawiyey waa arkaaya sariirta ku kala waran.
Allah baa ay weeray ma ku soo gaadhay sawirkaas adigana?
Bidaar bayba leedahay ha.
Dee ka daaya, dee ka daaya, dee ha dirinin, ha u dirinin, ha u
Allah
Haddaba Raxmed salaam walaashaa saaxib, labada carruur ee iska ridina.
dirin.
Waraabuqaye.
Ma naagtaasun
Nabadoonadii muudka gala wixii
Suga bal, okay, suga bal, okay, suga bal, suga bal,
ma naagtaasa naagta guriga uga saaraya?
Nabadoonada maxaa qaldan?
suga bal, Suga, suga bal, haye.
Ay fahantay. Ha igu nicin.
Maxaa lagugu nacaya?
Meesha cilaash bay noqotay walaale, taliyo inanka ugu qoran tahay soo qabo.
Maxaa lagugu nacayaa uu?
Bal anigu waxaan ku idhaahday caruurtaadii baa guriga lagu koranayaa ee gabadha kabadha ka dhac, waa diiday soo maaha? Dhegayso, haddaan ku leeyahay, hadda dhegeyso, wara dhegeyso.
Hay nicin hadda. Eeg, TikTok iyo waxaan lacag haygu raraadsanin, laakiin Raxmo waxaad tidahdaa, eeg, dhibaatadii labadeena dhacday long time ago, it's not my problem.
Lacag noocee?
Labadii carruur ee tirina anaa dhalay ee
Muudi saara, muudi saara, muudi saara, muudi saara.
Waa ciidan Somaliland, inankaa u yara dhiib.
Waan salaamayaa. Eeg, bye bye.
Horta waan islaamay sida caadi walaal.
War bal sug, taliyaa kula hadlayaa wasine.
Waa lagula hadlayaa noqosina u kaadi.
Weera sugde, weera sugde.
Weera aamus.
Alay, dadkiina sharaf ma baysataan be.
War aamuniyo
Qof baa rabtaan inaad ka hadashaan ayaa rabtaan, haddana inaad si naagahoo kale u hadashaan. Aan aniga lacag hanugu raraadsinine ee si dadka fucking fiican u hadal stubrinta.
War shut Waryaa. Aamu waaye muudka qaniin waxaa kaan sheeganaya iyagu dhahay.
Raxan eega. Tag hooyadaa iyo wixii.
Hadal taliya, taliya hadal. Weera sug.
Walaa salaam calaykum salaam dhammaantiin sida caadiga
Taliya hadal.
Waan kaa qaadnay.
salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Walaa horta waxaa la odhan jiray carruurna beed baa ka weyn, geedna geed baa ka weyn. Aniga ninkii wada hadduu gabi ka turaayo go'aan male kuwii gurada saarnaa kawdhe. Waa niyow ninkan oda sida caadiga ah, anigu horta askari baan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan Cabdikariim leedhaa horta inaan waxa weeye nin daroogaysta sida caadiga horta nii sheegayaan moogta kawdhe. Ninku waxa weeye amba xaafadiisu waxu qabtaa amba dadkiisu waxu qabtaa. Haddana waa siduu ninkaas uu hadlayay uu lahaa waa doqon dad leh. Yow ninkaasi horta anu Gibili baan ku arki jiray sida caadiga, Wajaalaan ku arki jiray sida caadiga. Anigu waxaan u shaqayn jiray laamaha ciidanka kala duwan sida caadiga. Horta halkan iga sheegi kari maayo si, laakiin waxaan idiga sheegaya wixii kale aan inay faahfaahin doono. Qofkii soo qabanaya ee WhatsApp iga soo qabanaya nin askariyaan ahay. Ninkaas anu waxaan ku ogahay inuu daroogeysto yahay, uu daroogeysto ugu weyn yahay oo ilaa alaanka lagu daba taagan yahay.
Hadda markaa maxaa talaa gabadhan miskiinta? Iyaduna waa mid iska jilicsan, waa gabadha miskiinta ah, caruurta yar haysta banaanka looga saaray.
Waraa U sheegay walaal qaali, horta waxaa la odhan jiray mataqaanaa qofka biniaadanka uu qaldama ma qaldama waa Ilaahay. Markii hore hadday qaldantay oo ay ku qaldantay guursatay, annagu waxa weeye ninkan imiga hadlaya ele gabadhayda hoonnada haya horta annaga.